War Shabaab waa jabadee, Ilaahay ka cabsada. Intii guri adinkoo ku jira laynku dili lahaa ama qarax laynku dhufan lahaa, bannaanka iskeena, dhulkan qabta, biyaha dadka la soo dabagala. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Ciidanka Soomaaliyeed, militariga Soomaaliyeed, kuwa daraawiishta Galmudug, ciidanka deegaanka, dadweynaha shacabka, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, dhammaantood oo mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh nagu guuleeyey khawaarijtii in godkan laga saaro. Kuwo kalena waa laisugu tegi doonaa meel kasta oo waxaa xaqiijinaynaa dhiigga ku baxo inaanan ka tegi doonin. Dadku shaki baa lagu riday, nimanka waa laaban doonaan, way iska tegi doonaan, way yeeli doonaan. Dadka la cabsi gelinayo telefoonada loo soo dirahayana, war Shabaab waa jabadee, Ilaahay ka cabsada. Intii guri adinkoo ku jira laynku dili lahaa ama qarax laynku dhufan lahaa, bannaanka iskeena, dhulkan qabta, biyaha dadka la soo dabagala. Rag iyo dumarba intaasaan ugu baaqayna. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Warbaahinta qaranka iyo midda kale madaxa bannaan localkana aad iyo aad baan ugu mahad celinaa sida fudud oo ay shaqada u hayaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dadka deegaankan jooga oo deegaamadan u dhashana. Si aad iyo aad waxaan ugu baaqaynaa, war dadkaani laba nin iyo saddex nin baa dhex socota oo Shacbdiraan baa dhex socdee, u imaada oo waxa Ilaahayna siiye keena. Wax khaladaa shalay ku bixin jireen. War kii dhintaa waa ahlu khayr, kii dhaawacmaa waa ahlu khayr oo ajar baa u socda. Aad iyo aad baan waxaan ugu baaqaynaa inay yimaadaan oo ay hawshan ka qayb galaan oo dhaqaalaha ay dulmiga ku bixin jireen ay halkan ku bixiyaan. Dagaal dambe oo jifo ciddi lagu arkaay maanta ka bacdi waa albaabka soo xiran yahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.